Yacni idinkaa u abarwaaqo qiiqa iyo siigada ka dhacaysa iyo yacna dhibta ka taagan, meeliba meeshay xaggaa ka soo xigtay u tahay dahab. Dee madda haddii raashin kasta laydin kara, annagu kulaylka dhacaya iyo siigada dhacaysa Ilaahay unbaa qaboojin kara. Annagu bilaadan maba qaboojin kara ayi nooc. Cid kastoo awood leh hadday isku dayda inay qaboojiso, mar haddayna roob lisaynin, dee waxa weeyaan waxba kuma tahay. Habase noqotee walaalihiin oo in dibadda joogta leh oo in gudaha joogta leh ayaa idinku tabarrucay dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen. Oon annaguna haddii aan nahay guddidii muxuu ahaa abaaraha ee Awdal iyo Selel, aanu u soo dhex marnay inta ugu dardaran inaan fayska hore gaadhsiino insha Allah. Idinkana wixii Alla idinka qoray ayaan idiin wadnaa. 50 qoys oo waxaan idiin dejinnay 50 daqiiqa iyo 50 beriisa iyo intoodii oo saddex saddex midh oo muxuu ahaa saddex saddex kiilo oo muxuu ahaa saliida ayaan idiin dejinnay. Insha Allaahu wax ka badan haddii Ilaahay gacanta naga soo geliyana qaybtiinna aad heli doontiin. Intii bixisay baanu u ducaynaynaa, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan, oo uu muxuu ahaa iminka intan beriiskana sidna ka mid yahay ganacsadaha weyn ee reer Hargeysa Jaamac Oomaar ayuu ka mid yahay oo 1000 kiish noogu deeqay iyo 250 saliida. Fayskii hore waxaanu geynay Garba Dadar, Gargaara, Lughaya, Osoli, Kalawle, Beeya Garaaca. Yacno run ahaantii raashinada intaa leego 1650 qoys ka koobnaa ummadda reer Awdal iyo ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaan ayaa dadkooda walaalahooda abaaruhu heleen ugu tabarrucay. Jasaakallaa khayr. Waanu ducaynaynaa shirkadaha tabarrucaa geystay iyo shakhsiyaadka iyo NGO-yada iyo ganacsatada dhammaan, cid alliya ciddii $4 baa ugu yaraayo ciddii arrintaa walaalahood wax ugu soo deeqday waanuu ducaynaynaa. Allaha bedel khayr qaba halkoodii wax khayr qaba Allaha u geliyo. Jinaynaa inaad waxaan idinka codsanaynaa sidaad u kala liidataan isku gaadhsiiya.
Waad mahadsantihiin guddigii abaaraha ee gobolka Awdal iyo Selel. Waxaani Ilaahay unbaa horta maxaan ku dhahay lagu dhagaa gacantiisa. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay inuu abaaraha naga saaro, ininkuna inaad noo soo ducaysaan. Waxaanu mahad celinaynaa NGO-yada, dadka dibadda gobolka Awdal iyo Selel intaa maxaan ku dhahay noogu soo deeqeen, maxaan ku idhaahdaa, raashinkaa. Waana idinka guddoonnay, iyagana waanu is ducaynaynaa Ilaahay inuu khayr waafajiyo, dadkoogana ay xasuustaan. Waan u soo ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa. 400 aqal kama yaro, waayo waxaa yimiday dadkii ka yimiday maxaanku idhaahdaa Karuure, Geerisa, Fardaha, Ceelgaal. Dee waa dhulkaad soo aragteen, maxaan ku dhahay uumigu ka dhacayo ayaa laga soo dee ramxadii yarada meesha ka daaday ayaa lagu soo ururay. Haddana dee kolba siday waxay noo gaadhaan uun baan u qaybtamaynaa.
Ee ka socota gobollada Awdal. Halkan waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddida abaaraha ee ka socota gobollada Awdal iyo Silib, iyaga oo noo keenay raashin 300 oo qoysa beesha Geersaabiyaan. Marka aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin dhammaan guddida abaaraha iyo qaybta telefishinka Bahwadaagta miidiyaha. Si wanaagsan ayaan soo dhaweynaynaa, waan idin mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caaqil Maxamed Jaamac Lonton Geeris.
Waxaa weeyaan anigoo Suldaan Muuse Arita Boqorro laydhaho, kana tirsan duqaytida xeebta. Meel keliya war aniga ima qusno xeebta. Waxaan leenahay horta guddida abaaraha ee ka timid gobollada Awdal iyo Salal 100% bay mahadsan yihiin. Si xil weyn leh iyo iska saareen oo ay noogu qaybiyeen raashinkii. Raashinkiina wuuna soo gaadhay, si fiican buu noo soo gaadhay. Inay maaragtay dadkii na soo caawiyey ee walaalahaya ahaa ee gobolka Salal iyo Saylac ka mid ahaa, inay maaragtay weliba sidaa inay noo soo biiriyaan, hadday berri jiraan iyo hadday bad jiraanba, inay noo soo biiriyaan, inay gargaar Ilaah baa laga helaa, laakiin waa inay na soo gargaaraan, dadkooga soo gargaaraan. Waxaan leenahay annagu meel keliya ma codsanayno. Caalimkao dhan waa inuu Jabuuti qaylo nooga timaado, Hargeysa nooga timaado, meel kasta nooga yimaadiin. Abaaraha iyaan anagu maaragtay aad 5 sannadood abaar baan iyaan ku jirnaa. Waa 5 sannadood weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.